Ilaa shalay waxaan ka fikirayay khatarta awoodda aan lala xisaabtamin iyo raadkii bulshadana Soomaaliyeed ku yeelatay. Gawdhe, deedna maqaal baan ka qoray markan dee ka seexan waayey. Maqaalka waxaa la idhahdaa "Khatarta awoodda aan lala xisaabtamin". Kusoo dhawaada. Awood aan lala xisaabtamin waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu khatarsan ee saameeya bulshada. Marka qof amba koox la siiya awood aan xad lahayn, islamarkaana aanay jirin cid kala xisaabtantaa, waxaa furmo albaab ay ka dhalan karaan ficilo damiirka fayow marna aqbali karin. Taariikhda amba sooyaalka waxaynu ka dheehan karnaa in awoodda bilaa xisaabta ahi dadka bedesho. Qofku wuxuu gaadhaa heer uu dareemo in aanay jirin wax xaaraanka ah amba xuduud celisa. Waxa uu bilaabaa in uu xalaalaysto wax kasta oo uu rabo, maadaama aanay jirin cid ka hor istaagta amba kala xisaabtamaysa. Markay awooddu noqoto mid aan xayndaab lahayn, waxay qofka ku dhiirigelisaa inuu sameeyo wax kasta oo uu doono haddii aanu lahayn xakamayn naftiisa uu xakameyn karo amba rabitaankiisa iyo damaciisa. Maxaa u dhexeeya bini aadamka iyo xawayaanka? Farqiga keliya waa caqliga, damiirka iyo xakameynta nafta. Haddii awoodda bilaa xisaabta iyo meesha ka saarta xakameynta damiirka, insaannimadu way baabaadaa. Su-aal isweydiin mudan ayaa ah: awoodda aan lala xisaabtamin intee in leeg ayay saameysay bulshadeena amba saameyn intee leeg bay ku yeelatay? Yaase ka mid ah dadka aan lala xisaabtamin amba kooxaha aan lala xisaabtamin bulshadeena Soomaaliyeed? Gawdhe. Marka si daacad ah loo eego, wadaadadu waxay ka mid yihiin kooxaha aan lala xisaabtamin. Qaladkooda lama tilmaami karo, su-aal lama weydiin karo, dhaliil looma jeedin karo. Tani waxay abuurtay xaalad uu qofku dareemo inuu ka sarreeyo xisaabtan iyo saxid. Wadaadada Soomaaliyeed badankoodu waxay faafiyaan fikrado si cad uga hor imanaya Islaamka, qiyamka bini-aadanimada iyo cadaaladda. Doorkii diintu ku lahayd ilaalinta kuwa jilicsan iyo uhiilinta kuwa la dulmiyey ayay meesha ka saareen. Guurka caruurta ayay ka dhigeen wax caadiya amba la aqbali karo. Falkan wuxuu dhaawac joogtaa u geystaa jidhka, maskaxda iyo nafta gabadha yar. Waxaa laga xayuubiyaa caruurnimadeeda, waxbarashadeeda iyo fursadeeda mustaqbal. Waxay sidoo kale baneeyaan guurka khasabka ah iyo kufsiga guurka dhexdiisa ka dhaca. Waxay sheegaan dhiigga haweenku inuu 50 yahay, taasoo dadka ku abuureysa fikirka ah haweeneydu inay ka qiimo yartahay qofka ragga ah. Sidoo kale waxay si qaldan u fasiraan xadiiska ku saabsan feedha qaloocan, taasoo asalka loogu talagalay uu ahaa muujinta kala duwanaanta, balse ay u bedeleen fikir qaldan oo ah inay haweeneydu markasta qaldan tahay. Waxay sidoo kale dhiirigeliyaan in ragga loo baneeyey afar dumar ah, iyaga oo aan ka hadlin mas-uuliyadda, daryeelka iyo xaqa dumarka iyo caruurta, taasoo keentay cadaalad darro iyo dhibaato bulsho. Hadalkooda ayaa si toos ah u saameeya aragtida bulshada. Diiradoodu waxay had iyo jeer ku jihaysantahay xaqa ragga iyo baahidooda, halka xaqa haweenka iyo karaamadooda ay iska indhatiraan, taasoo sii xoojisay nidaam bulsho oo dulmi ku dhisan. Gabagabadii, awood aan la xisaabtamin, ha ahaato mid diimeed, mid dhaqan ama mid siyaasadeed, waa khatar weyn oo wiiqaysa damiirka qofka, islamarkaana burburisa cadaaladda bulshada. Halka dhabtahay wuxuu ku jiraa xisaabtan, daacadnimo iyo ogolaansho in qof kasta la sixi karo lana dhaliili karo, iyada oo aan laga baqayn magac, mansab iyo muuqaal bulsho. Magaratay? Maxay kula tahay adiga?